Kusoo dhawaada kalaamudo oo aad iyo aad u fudud. Marka hore hadaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo. Channelka naga daawanaysiin waa Chef Soomaali. Walaaliga qaaliga, meel walbo aad dunida ka joogtiin, waa nii salaamay, soo dhawaada ayaan leeyahay. Kalaamuda aan weligay aan sameynina maanta isku dayayaa, marka la socda. Kooda hore waxaa u baahan tahay biyo iyo cusbo, biyo qandac ah. Burkana waxaa la rabaa inaa adeeg ah ka dhigtid sida burka sambuuska oo kale miya, ma fahmi kari ani, saas camal aa ka dhigay, sida burka sambuuska oo kale xoogaa oo ka dhigay. Saasna ma la rabin inaad zaaid ah u adkaysid aa la rabay. Saliid yarna kor ugu dare, gacanta igaga dhegdhegtay, saa iskaga fujiyo. Burka waxaa la rabaa saas inuu kuu noqdo. Kadib laba jabaa ka dhigtay, waxaa rabaa inaan laba marka kala dhigo. Marka jabkii kala soo qaaday, waan fidsanayaa. Bur waa ku shubeysaa, waa ku fidsanaysaa, saliid ha ku fidinin. Waxaa la rabaa inuu zaaid usii adkaado. Burkaa soo qabanaysaa, meesha marmarinaysaa, kadibna waa ku fidsanaysaa. Ayaantan walaahi mashquulaa noqday, maraa xanuunsanaa le ahaa. Marka maanta waa nii soo laabtay videogan i kala kiciya. Waqtiyaa iga soo galay walaahi, 6 saac habeenimo aa duwowga dhameeyey. Waxaan bilaabana galabkii 11 saac, laakiin intaas waqti waxaa u qaatay korontada anaga tagtagaysa, sababtoo ah koronto la-aana video lama duubi karo. Marka mar walbay korontada tagto, 1 hour camal ay maqnaanaysa, waa iska sii dhigayay. Marka saxankaas waa kii oo keega lagu karinayo ovenka. Hadii wax walba ku karsan kartaa, pizza ku karsan kartaa, keeg ku karsan kartaa. Marka saxankaasaa bur kusoo shubtay. Waxaa rabaa kalaamudada inaa saarto. Bur waa inaa ku shubtaa, saliid ma ahan. Waxaa rabaa burkan inuu hadhow qalalo, adeeg uu noqdo. Waa inaa 1 hour ilaa 30 minute aa meel dhigtaa. Saas markaa yeesheed, dhuudhuubkaas inaa ka dhigtid aa loo baahan yahay, haddii kale ceeriin uu kaa noqonayaa. Maanta dhan saasaa ku wadaysaa. Walaa waxaan waa waqti dhumis. Anaga laba qof aa ku qabanay, aniga xaajiga isla sameynay. Haddana waa nus kiilo oo wax yar ka dhiman oo bur ah. Ka waran hadaa oo shan qof, 10 qof aa cunto family dhan aa u karin lahayd kalaamude ah, walaa waa ku dhiman laheyd aa ku dhehe. Kastaan yarta ku daalnay. Intaasaan sameyneyna waxay nagu qaadatay 1 hour 30 minute camal oo laba qof aan ahnay. Ka waran ani keligeeda sameyn lahaa, double ay ku qaadan lahayd. Taas taagan saasaa u jarno. Waxaa ku dhahay maya, saasaa u jartid wuxuu naga noqonayaa dhaadheer zaaid iyo dhaadheerna ma loo baahno, waa laga gaabiyaa. Kow kan ila sameeyaan ku dhahay, marka kii ila sameynaya haddana isagoo taagan yahay kana soo jarjaraya. Daal hadaa rabtid kalaamuda samee. Walaahi waxaa hadaa ogaan lahaa inuu badanayo maan sameyn lahayn nus kiilo wax yar dhiman, ruwac ama tumun aan sameyn lahaa, sababtoo ah wuu batay. Anaga wax yariis le ka cunne taa. Walaa wax badan waa cuni waaye. Kalaamudaha la sheegayo wax kalama waa basta macaroni inta taagan. Walaahi basta macaroni wax ma dhaamo. Hadda kadib aa ma karinayo basta macaronideeda karsana. Walaa ayaan dhana TikTok waa arkay maalin si xun iga qabat, sida loo sameeyana ma garanayn. Waxaan sameeyay basta macaroni aa karsade, mid oo dhaadheerta, mid oo dhudhuuban oo dhaadheer, midaasaa karsade, sababtoo ah wax markaa waysid wax u eegaa la cunaa. Marka geesaha aan ku wada tixi rabaa. Maxaa dhahay sugaan baroobay dhuudhuub dhaadheer ka dhigay. Haddana marka mindida ay dhibtay aa iska dhaaf, saanaa ka dhigaya. Haddana midkaas hadda oo hadda jarjaraya, kuwaasaaba laba jab noqonayaan markaa dhuudhuub aa ka dhigtid, sababtoo inuu kaa bubuurto dhan ma la rabo. Waan soo kala jarjarnay. Hadda kii labaadaa fidineynaa.
Bur ka buuxiye, sababtoo kii hore jileec jileec naga noqday, kan waxaa taaganay bur inaan ku darno waaye. Xitaa intaan ila soo gaartay, waxaa rajeynayaa inaa videoga aad noo like gareysay, sidoo kale aad subscribe aad channelka ii saartay, sababtoo ah waqtiga iga gala walaahi videogan intaasoo saacadood oo koronto iga tagtagaysa aa sugaayay, aana sugaayay. Maalinka aa sameeyo maahane, maalinkeeda kala videogana nii soo geliyay. Marka asxaabee, subscribe ta igala baqiilina, sidoo kale gambaleelka furta, video walba soo dhigo suu niigu soo gaaro. Walaa geedkan oo biizaha lagu jaro ma xasuusneenbo. Markii dambo waxaa jiga soo xasuustay, kaal geedkaas ku jareynaa u taagnaa, mindida wayna dhibaysano, markaasaa ugu jaraa isdhahday burka dhan wuu soo ordayaa. Marka kan walaahi wax ka fiican malahan, bahalka biizaha u isticmaala marka oo sameysanaysiin, ama geedka lagu fidiyo oo jaraya jiro, ana kaas mahaysanin. Marka geedka biizaha walaahi howl fududeys waaye, hal mar lee dhex marinay wuu jarayaa. Qaybta ugu dambeysa waa qaybtan. Zaaid u dhaadheer yahay, saddex jab camal uu noqoni karaa, laakiin ani laba jab aa ka dhigtay. Saxankana ha iskorkor saaran, haddii kale wuu isku kaa dhegdhegayaa. Mid walba waa inaad gees u dhigtaa, mid walba waa gees inaa u dhigtaa. Marka saasaa ku wada wadeysaa. Had kaliya sameynaya, xaajiga hoos u aaday, wuxuu soo qaadaya. Marka anaa intaan iska dhamaystirayo. Markaana waxaan rabaa inaan sameeyo maraqii aan ku dari lahaa kalaamudada. Waxaas waa hilib ari nus kiilo ah. Si fiican iskaga soo dhaq dadka gacmahooda, sababtoo ah qofka mindiya jari karta dhiigiisa ku daadan karo. Ani waxa iga shaash badan ma jiro. Si fiican saddex mar afar mar walaahi dhaqay. Kadib biyaa kusoo darsaday iyo filfil oo ii carfinayso. Biyihii markuu kasoo gursaday, wax yar uu kusoo haray, waan ka baxsaday hilibkii. Digsi kalaa soo saartay, saliida ku shubtay. Waxaa u baahanay inaa basasha ku shubo. Basal hal xaba soo jarjartay aan ku shubanayaa. Inaan ku karsada u baahanahay, saliida ku shiilo. Kadib hilibkii aan gooniga usoo baxsaday aa kusoo shubtay. Hilibka si fiican ha kaaga karo. Hilib ari waaye, waqti badan uma baahno, laakiin ani biyaha iskaga saartay. Biyaha hilibka u baahnaa inaa oo baastada wax yar aa ku biyeysto, inkastoo biyihii dhan iga wada gursadeen inta ka mashquule. Marka walaaq saliida iyo basasha iyo hilibka ku carfo. Ka ku walaaqdid, fiican ugu walaaqdid. Yaanyadaadii yaa diyaarsatay, kor ugu soo darso. Yaanyo kaligeed waa aan soo shiiday. Biyo dhan kuma darin, waxaa kusoo shiiday geedka lagu shiido heelka iyo qarfaha kusoo shiitay. Bas yaanyadii hilibka markay isku karaan, xarfisa iyo waxaas ku dardarso. Barandhaa ku daray, barandhadii ka hilmaameen. Barandhaa soo jarjaranaysaa. Barandhada macaan ay ka dhigaysaa baastada. Kalaamudada aan dheho. Kadib waxaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon iyo filfil maahane, sanjabiil shiidan waaye. Waxaas ujeediin.
Ku darsanaysaa cusbo. Maraq digaag ma rabo inaan ku daro, cusbo ku darsaday. Adi maraq digaag ku darsan kartaa. Iyo waxaa ku daray curry powder, waa iloow inaan iisoo sheego. Intaas markaa isku karisid, waxaa soo qaadanaysaa kalaamudadaada oo kuu qalashay. Ani si xun ay iga qalashay, laakiin dhib ma lahan. Ku shub, laba goorba way karaysaa. Markaa saas u shubtid, ku walwalaaq. Kalaamudadaada haday jilcan tahayna ha ku walaaqin, toos biyaha le ugu shub bes. Waxaan ku darayaa biyihii yaraa oo hilibka kasoo haray markaa hilib karinaya. Iska soo miir, ilaan hilibkii wasaqdiisa oo dhan aa meesha ku hareyso iyo lafihii wixii. Iska soo miir, kadib biyo karkaraya ku darso. Biyo qabow ha ku shubin, sida bariiska oo kale u biyey bas. Dabool hadana waa kaasaa, biyo yaraa ku jiro saan dhacaan ayadoo leh aa la rabaa inaad ka dejisid, sida basta makaroonida oo kale. Ani wax oo ma jecli oo qalalay inaan dejiyo. Marka kalaamudadeeni saasay diyaar ku tahay. Waxaa rajeynayaa inaa subscribe aad ii saarteen, sidoo kale videoga aad ii like gareyseen, sidoo kale ii share gareeyaan ii leeyahay. Soo dhadhawaada. Kalaamudadana aad iyo aad ay u macaaneed. Khayr aan wada rajeynayaa. Bye.